Danjiraha Ingiriiska u fadhiya magaalada Muqdisho, Michael Nithavrianakis, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay leedahay go'aanka gaadhista haddii ciidamada Itoobiya ay ka mid noqonayaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in Itoobiya ay tahay waddan darisa oo door muhiima ka ciyaaray howlgalka dhammaanaya ee ATMIS, isla markaasina ay jeclaan lahaayeen inay arkaan iyagoo sii jooga, laakiin ay tahay arrin u taalla dowladda Soomaaliya, doorka Ingiriiskuna uu yahay xal u helidda xiisadda ka dhex oogan labada waddan. Waxa uu iftiimiyey dadaalada diblomaasiyadeed ee ay hogaaminayaan Kenya iyo Turkiga ee xalka loogu raadinayo xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo soo jeediyay in arrintaa hoos loo dhigo oo la taageero dadaalada soconaya. Soomaaliya waxay codsatay in ciidamada Itoobiya aan lagu soo darin howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM ilaa inta ay ka noqonayso is-afgaradkii badda ee Somaliland, waxaana Soomaaliya dabayaaqada sanadkani ka baxaya 13,000 oo askari oo intooda badan ay ka socdaan Itoobiya iyo afar waddan oo kale. Hase ahaatee, ciidamada ka socda wadamada kale marka laga reebo Itoobiya oo keliya, waxaa la sheegay inay qayb ka noqon doonaan howlgalka AUSSOM, iyadoo sidoo kale ciidamadaasi ay ku biiri doonaan kuwa ka imanaya Masar oo tiradooda lagu sheegay 5,000 oo askari.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.